Faalada warku waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Xilliyada ay soo fooloo yihiin tartanka doorashooyinka iyo marka la gudagalo ololayaasha, waxaa mar walba ay xambaarsan yihiin dabaylo iyo duufaano siyaasadeed oo dhinacyada ku loolamaya soo afuufaan, iyadoo uu mid kastaaba doonayo inuu ka kale ee tartanka u dhexeeyo ku asqaysiiyo kuna qaso siigada si uu uga horeeyo hanashada dhegaha iyo dareenka shacbiga loo wada tartamayo codkooda. Maraaxilka tartanka doorashooyinkuna waxay iska leeyihiin oo iskaga lifaaqan xasaasiyadaha gaarka ah oo sida qaalibka ah ka dhasha hadallada siyaasiyiintu u jeediyaan bulshada ay codkaga doonayaan. Waxaana khudbadahooda inta badan gundhigu ah inay ku liishaamaan meelaha ay u arkaan in galdaloolooyin ka jiraan marka loo eego hadallada iyo barnaamijka siyaasadeed ee dadweynaha uu u soo bandhigay siyaasiga kale ee tartanka u dhexeeyo. Siyaasiyiinta, asxaabta iyo kuwa ururada ee ku loolamaya hogaaminta Somaliland waxaa la gudboon inay dadkooda oo ah kuwa ay codka ka doonayaan aanay ka horjeedin hadallo qoomi kara ama kala fogeyn kara dareenka qaybo ama deegaano ka mid ah kuwa ay codka ka doonayaan, sidoo kalena aanay u soo kala dhowaysan si qabyaaladaysan ama deegaamaysan. Waayo maaha hadallada noocaasihi kuwa wax u soo kordhin kara, balse waa weedho dhaawac ku ah dadka, dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadda hufan. Isdhaliilku waa waxyaabaha aanay ka maarmi karin tartanka doorashooyinku, hase yeeshee waa inay ahaato dhaliil hufan oo laga soo haadiyey hadal kasta oo naxli bulshada dhexdeeda ah ku reebi kara. Waana inay dhaliiluhu ahaato mid cilmiyeysan oo ku salaysan waxyaabo xaqiiqo ah oo lagama maarmaana. Waxaana lagama maarmaana in siyaasi kasta oo tartamaya si cad oo aan madmadow lahayn u soo bandhigo oo ugu soo bandhigo dadweynaha arrimaha uu ku darayo saaxiibkiisa kale ee la tartamaya. Beentu way socod gaaban tahay, runtuna way dheeraysaa. Sidaa awgeed waa xaaraan iyo meelka dhac xun in been laga sheego ama la iska sheego, islamarkaana la faafiyo oo dadweynaha lagu gaadhsiiyo islamarkaaba warbaahinta bulshada ee casriga ah oo goob kasta oo ay ku sugan yihiin, maadaama dadka muslimiinta ah dhammaantood looga degay sheegista beenta iyo hadallada kale ee naxliga ah ee kala irdhayn kara dadka. Siyaasiyiintuna dadka waxay ku leeyihiin oo keliya inay si nadiifa u weydiistaan codkooda, balse kuma laha inay la hor yimaadaan wax kale oo dhib dhexdooda ah dhalin kara. Waxaana qof kasta oo Somalilandara oo codbixiyaha ku waajib ah in maadaama iyagu siidhiwalayaal ka yihiin garoonka doorashooyinka loogu tartamayo kuraasta sare ee dalka, inay ku qiimeeyaan oo ku kala xushaan sida ay u arkaan inay u kala fiican yihiin barnaamijyadoodu iyo sidoo kale mid kasta sooyaalkiisa nololeed iyo taariikheed ee uu leeyahay, balse aanay u kala safan sifo qabyaaladaysan ama lacagaysan oo aanu wax dheeraada ku heli doonin mustaqbalka dhow iyo ka fog toonna.